Shirkadda dhismayaasha casriga ee Baraka Construction Company oo Somaliland ka hirgelisay dhismayaal casriga, islamarkaana muddooyinka u dambeeyey gacanta ku haysay dhismaha masaajidka Alhuda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa soo gabagabaysay dhismaha masaajidkaasi, kaasoo shirkadda Baraka Construction Company ay u dhashtay si casri ah. Gudoomiyaha shirkadda dhismayaasha casriga ee Barako, Axmed Aadan Faarax Axmed Barako, ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey dhismayaasha casriga ee ka hirgeliyeen Somaliland. Waxaana uu si gaar ah uga waramay dhismaha casriga ee ay ka dhigeen masaajidka Alhuda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaanu nahay shirkaddii dhismaha ee fulisay masaajidka dhismihiisa. Waxaan masaajidkan go'aansanay oo guddidu aanu isla qaadanay, iyada oo qadar lacageed oo aad iyo aad u yar loo hayo, inaanu dhisno oo aanu hantida iyada sii gelinno oo aanu wixii marba naloo helo qaadano. Ilaa haddana sidii baanu ku dhammaystirnay, iyada oo weliba aan hantidii masaajidka lagu dhisay aanay dhammaanin oo guddida lacag badan ay ku dhiman tahay masaajidka aan loo haynin, ayaanu masaajidka dhisnay oo dhammaynay wareejinayna. Masaajidkan haddaan tafaasiishiisa dib ugu noqdo, wuxuu ka kooban yahay afar guryo isa saaran: dabaqa iminka aynu joogno ground floorka ah iyo saddex dabaqoo ka sarreeya. Waxaa loogu talagalay inuu qaado guryo badan oo kale, ilaa afar shan guryo oo kalena inuu sii qaadi karo haddii Ilaahay ka raali noqdo loo baahdo. Masaajidku waa masaajid runtii sidaynu arkayno mandarkiisu uu yahay mandar caalamiya oo heer caalamiya, aad mooddo inuu waddankeenna aad iyo aad ugu yar yahay qaabka u dhisan yahay. Annagu haddaanu nahay shirkadda dhismaha ee fulisay masaajidkan dhismihiisa, runtii waxaanu dhisnay masaajid aanu ugu talagalnay in lagaga daydo dhismaha, in lagaga daydo masaajidadu ay uu noqdo hormuud u noqdo masaajidada Somaliland, inuu hormuud u noqdo boqolaal sannadoodna uu garantiin hado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku wareejinaynaa guddida masaajidka saarkiisana furayaasha ku dhiibay guddida masaajidka ayaanu ku wareejinaynaa. Marka hore iyagaa noo dhiibay oo qandaraaska aanu ka kulannay, kontaraaska iyagaanu kala qorannay, iyagaan lacagtana siinayey oo lacagta ay marba hantida ay dad ka soo qaadaan iyo waxay soo helaan iyagaana siinayey. Ilaa haddana lacag badan baa ku harsan masaajidka oo ka dhiman qandaraaskiisii. Sidaa maqlayseen, lacag 1,300,000 taqriiban ah baa gashay masaajidka. Wixii dhiman guddida qaabishay madaxa u ridatoo tidhi annagaa ka howlgelayna oo raadinayna, annaguna iyagaanu si buuxda ugu wareejinay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xubno ka mida culimada gobolka Togdheer iyo guddida dibudhiska masaajidkaasi Sheekh Cali Siciid Alhuda ayaa dhammaantood ku ammaanay shirkadda Baraka Construction qaabkan casriga ah ee hirgelisay masaajidka Alhuda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanay mas-uuliyiintaasi uga mahadnaqeen shirkadda dadaalka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku bixisay dhismahaasi casriga ah ee laga dhigay masjidka Alhuda.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Barako oo runtii dhismahan quruxda badan iyo dhismayaal kale gobolka intaba laga dhiso runtii inoo hirgeliso, inoo dhistay oo iyadana isu taagtay, oo la sheegay inay weliba dayn leedahay oo iyadu ay sii maalgelisay. Iyadana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Masaajidkan isbeddel weyn baa ku dhacay, quruxdiisa iyo qiimihiisa waynu aragnaa. Waxaan ku bogaadinayaa shirkadda dhistayna, iyadana waa mahadsan yahay Axmed Barako.
Waad arkaysaan quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Masaajidka waxaa dhisay shirkadda Albarako Construction Company ka tirsan Burco. Masaajidka wuxuu qaatay muddo 5 sano iyo dheeraada.
Shirkadda Baraka Group na iyadana waxay dhiseen runtii masaajid aada iyo aada u qiimo badan, iyagana Allah ha u barakeeyo.
Shirkadda Barako oo iyaduna la qaadatay iyagoo aan waxba haynin inay ku bilowdo hawshaana, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Masaajidkan quruxda badan aan joogno ee naqshad ku lahayd ee shirkaddu ka mid tahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.